Sidaa qaar qaar unbaa yidhaa waa sleekhta bay yidhaa, laakiin waxa inaad tiraahiin maaha. Hay wala alxamdulilah dhaa. Xashiishkan iyo waxaana dariiqa habeenkii ku wala tuturin iyo caliyadan iyo waxaan oo dhan buu safeynaya. Laakiin Barasambo iyo suuqii iyo Suudaqsiile waxay noqotay knock out, très dangereux bay noqotay. Basaskii ma soconayaan meelo badan. Quartier 4, 3, horta quartier 4 waxay u baahan tahayba dee rénovation 100% ayay u baahan tahay iyo six. Quartier 4 aniga videoyo nii soo dhigo, aqaladii baaba gaabgaabnaaday oo yaryaraaday oo jingadii baa daxalaysatay oo madoowaatay oo noqotaba très dangereux. Hay tiirkiibaa ka qaadmayba wallahi. Quartier 4 waa yaabaysa aqalada ku yaalla. Waxaan aqal lama oran karayo, waxaan aqal lama oran karayo. Ismaaciil Cumar Geelle, dad baa degi lama oran karayo. Waa dadkaa waa inaan badbaadina dadkaas hore u dhidhimanaya aqaladaa degin, cimirgoogu gaabnaan kaneecaa sheegaysaa wax kaste. Waxaana waa wixii xitaa meelaha xawayaankana laguma xarayo dadka maaragtay. Iminka waxaaba kaba dareemay baa aqalo badan oo sidaa u jajaban oo sii dhacaya ayaa hore loo iibinaya. Dadkiibaa soo dhigay Facebooka oo aqalada raqiis ka dhigayaba xitaa 5 malyan. Hadda aqal maba eekaba. Aqalka marka 5ta malyan ku iibsatid waa inaad dib u dhistaa oo wala hagaajisaa. Inta kaaga baxaysaaba kaba daranba. Afarta dhinacunbuu ka yar xidhaya un mooyaane, laakiin aqal lama oran karayo. Waxa ku dhisana materiaalkiisa xisaabtiisa markaa eegtid waa zero zero, waa afar jingadood oo laisku dhidhijiyey, dheg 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 bes. Paracelkii unbaa de ay tirinayaan una mooyaane iyo de meeshuu ku yaalay. Laakiin on peut pas dire c'est une maison. Maison waa inuu structureki normigii wixii kasta yahay yeeshaa. Ay marka magaaladii waatan sidan bay noqotay. Waan daawasiinayaa, usoo duceeya. Waa dadkeenii, waa walaalaheen. Roob khataraa da'ay. Waa kaade anagu caawa kuma weersanayno. Waxa weeyaan faataxadan baan badinaynaa, laakiin dowladdu aa shaqeyso, aa shaqeyso oo foosaskan iyo waxaan xidhxidhmay waa inaad waddanka ka shaqaysiin, inaad ka seexatiin maaha. Waataa biyihii meel kastay biyuhu saa u buuxaan. Warkan waan garanayaa, u malayaa kii horena dhaafay, kii ninaan garanayo weeye. Waa carabtii kaarte kat warniyo meeshan sida wax u dhisayin baan ka yaaba. Ciyaalka biyaha isaga ciyaaraan. Waagaa yaraan anaka waa ku ciyaari jirnay. Magaaladii waa wala biyo. Dalkiinii weeyaan, waa shicibkiinii. Usoo duceeya. Waxaan leenahay faataxada mariya. Yes, waa kaa. Ciyaalka waa kuwaa biyaha isaga ciyaaraya. Meelo badan oo biyuhu buuxaana waa nitusi oo tiri doonjaray iyaduna oo ka dartay meelo meel baa tiri doonjaray. Waa kan aawe xagan, aawe xagan nabada ciyaala suuqintan noo soo dirdirin. Aniga waxa ii soo dirdirin waryaa wax caytamay iyo wax laysku rakibay iyo brother, I don't like it. Aan nii sheegan tiradii feron waan ku shaqeeyaa. Madaxa anakaa naga dilin adduunkani ana cimri dedejinina. Negativiteedka naga daaya. As cimri dedejinina walaalayaal, inuqna waa filimaan xun. Wataa magaaladii.
Aujourd'hui, sous un ciel lourd, traversé par des averses intenses qui ont rapidement bouleversé le quotidien des habitants dans plusieurs artères de la ville. Les eaux de la pluie ont envahi les rues, ralentissant la circulation et compliquant l'accès au commerce. Les automobilistes contraints de manœuvrer avec prudence se sont retrouvés bloqués dans des artères transformées en mares improvisées. Et face à la situation, les services de la protection civile et les autorités locales se sont mobilisés. Des pompes d'évacuation ont été déployées et des équipes techniques s'activent à dégager les rigoles obstruées. Et pour les familles vivant dans les zones les plus vulnérables, ces pluies, pourtant porteuses d'espoir après de longs mois de sécheresse, ravivent aussi l'inquiétude.
Xaafadaha Xaafadaha très dangereux-ga eeg eeg, guudkaasi iyo boorkii dhulkaas waa dhul nidaam loo wala sameeyey oo foosaskii iyo riyoolku si fiican u wala shaqeyna. Biyuhu waa kuwa hoos u wala daadegaya. Weliba dhulkaagu aad biyuhu ugu daatay. Bal xagga hoose eeg, maanta saabay u wala buuxaan. Markaad siis iyo set iyo leer iyo dhulkaa loo gurmado, boobiyeygu si deg deg ah u gurmado, iyo askartu iyo booliisku ay israacaan, caawa la shaqeeyo oo beritolo magaaladoo nadiifa oo engegsan la arko, waa la samayn karaya. Wixii loo kaco markaa yarba waa la hagaajiyaa. Haye, magaaladii caafad caafad meel biyahaasina kanaaca hadhow isku bedeli doonaan, problematic. Iminkay dhowdhowiin hore uga nuuga oo dadkan badbaadiya. Haye, kanaaca waaweyn oo intaa leegba hadhow isku bedeli, biyahabaa jaune noqon oo balaayo noqon oo vert noqon oo khatar noqon oo cuduro badan baa ka beermi. Qabowgiina waa ka soo galaya. Ay kaneecaduna waxaababa kaba heshaaba kuleylkii ka carartahay. Haye, biyaha ka nuuga caawa, wayna ka nuugtiin caawiya beritolaba. Aawo ninkii météo ayaan dhaweyd buu ka hadlayo, n'importe quoi uu ka hadlay odaygii directeurka. Iminkay waxba soo dhigdhiganayaanba. Haye, oo aéroportka wax soo dhigdhigay qaran. Waxa weeyaan dad shaqeeyaa loo baahan yahay, dadkan badbaadiya. Météo maalin kasta joogtaa loo baahan yahay. Ma ina maanta tiraahiin baa ahayd roobku wuu nagaaday, erbebeedu wuu nagaaday. Ma roob baa dadka gaada? Technology baa naga maqan. Aawo dadkii shaqaynayay ee waxaan kala garanayay inay sii sheegaan baa roob badan baa imanaya. Waa ka aniga ilaa Isniinta ilaa Khamiista waa roob baa da ayaa leeyahay titiix. Beritol maanta waa mooyo viir baa waxay sheegayeen waa run, maanta mooyo viirkii bay noqotay. Ay shaqaa loo baahan inaa la shaqaysto, walaalayaal. Ay nin 2 kiilo cunayo météo kaaga sheekeen dirqa u hadlayaaba doonaysa inaan national TV-gina soo dhigtiin. Ay, qu'est-ce qu'il va nous dire? Qu'est-ce qu'il va nous raconter? Isaga formation iyo waxyaabo badan ba u baahan. Wallahi nin intelligent oo ingénieur ayay kasoo qaateen. Waa soo dhigay roobka aad iyo aad u meelay maraan markay waa inay dowladdii ka cabsoodeen ayay ninkaa ka yidhaaheen badbaadiye. Magaciisa ma sheego, ku yaro khatara.
Des inondations. Entre bénédiction pour les nappes phréatiques et vulnérabilité urbaine, ces pluies rappellent l'urgence d'adapter la capitale aux caprices du climat.
Waan ku salaamay Mujaahid. Mujaahid Khadar Cilmi.
Qui s'est réveillé aujourd'hui sous un ciel lourd traversé par des averses intenses qui ont rapidement bouleversé le quotidien des habitants dans plusieurs artères de la ville. Les eaux de la pluie ont envahi les rues, ralentissant la circulation et compliquant l'accès au commerce. Les automobilistes contraints de manœuvrer avec prudence se sont retrouvés bloqués dans des artères transformées en mares improvisées. Et face à la situation, les services de la protection civile et les autorités locales se sont mobilisés. Des pompes d'évacuation ont été déployées et des équipes techniques s'activent à dégager les rigoles obstruées. Et pour les familles vivant dans les zones les plus vulnérables, ces pluies, pourtant porteuses d'espoir après de longs mois de sécheresse, ravivent aussi l'inquiétude des inondations. Entre bénédiction pour les nappes phréatiques et vulnérabilité urbaine, ces pluies rappellent l'urgence d'adapter la capitale aux caprices du climat. Djibouti s'est réveillé aujourd'hui sous un ciel
Waa kan walaalayaal, Jabuuti maanta waxay ku kacday inay maaragtay roob, maasha Allah, roob fiican alxamdulilah wata ayaa yimiday. Waa kaa waan usoo duceynaynaa, laakiin caafadihii uga kharibay oo isku kala jawaab geliyey. Marka waxaan leenahay xaafadaha loo gurmado, xaafadaheena dhibaatadu haysato. Ismaaciil Cumar Geele waa la socotaa, ininka Haraamuus waxba nimay soo gaadhin. Qasabaduhu iyo wax kasta ay wala shaqeeyaan dhulka. Dowladdu si fiican bay xaggaa u booqataa oo wax kasta uga hagaajisaa. Waxa weeyaan, laakiin dadkii kale wadaniga ee asalkee subax kasta shaqeeya ee tax payerka, iyaka xaafadahu iyaku isku kala jawaabaya. Marka discriminationka la joojiyo. Dadka waxaan naga codsanaynaa inaa si deg dega loogu gurmado. Gurmad deg dega ayay rabaan. Waatan baskii, waa ka meeshii baskii Barasambo siday tahay, waa ninka arkaya. Meeshaa ma la hagaajin kari waayey? Meeshaa ma la fiqi kari waayey? Ma waxa ku jira biyuhu inay markaa yarba dhaadhacaan bahay? Hay, meeshaasi waa inaan rag loo yeedhaa, injineeraa, ansirteegaa, rag plonyo khatara wata oo très dangereux. Meesha waa inaa u yeedhi. Meeshani waa essence, waa muhiim, waa meesha waddankeena ugu muhiimsan.
Dadka reer Jabuuti ilaa 100,000 oo qofba maalin kasta bas ka raaca. Haye, waa inaan meesha u hagaajisiin meel special oo intouchable inay noqotaa weyan. Meel markastuu roob soo daayo buuxsamaysa inay noqotaa maaha. Waa inay dowladdu caawo dabadeed u fikirtaa meesha Barasambo waa meesha idile baska Jabuuti oo dhanba sontarkeyga xaggaaba iskugu wada yimaadaa. Meeshaas waa inaa meeshaasi u fikirtiin oo lacag weyn gelisiin. Maahay kontraayero cameesa iyo rinjiyero calankeeni ku rirtiin oo lacaga ku cuncuntiin. Waxaasi joojiya dadeed sharafnima ah international tusa adduunka meelaha basaska laga raacayo centraalka. Naagtii horaaba dhaamtay. Siciid Daawud muxuu sameeyey maanta? Waa kaa iska fadhiyaan. Xabadu wuxuu ka shaqeeyeyba ma jiro. Maskiinadii inbuu eriyey oo gaadhiyadiina ka daba qaatay. Waa ka isagana la daba socdo, bilaa laga dhigay sharaf oo waxba samayn karaynba. Iyadaaba awood laayado Khadre Maxamed Caid ka cabsoonayso iyo dad badan. Naagta oo naag khatar oo naag wax barato dhidhidhidhiyo dhudhudhudhuyo. Waa ka meeshaasi meel inay meel special noqotaa weyn. Barasambo meelaha centrumka basaska laga raacayo, meelaha ugu muhiimsan ay dadku iskugu imanayaan, aad iyo aad baa loo hagaajiya inay wala digitalisé wala noqotay. Saacaduu bas ku baxayaan, saacaddan dhidhidhidhi waa ka magazaanya yar agtooda laga yara sameeya, dukaamo yaro ciyaalku sharaabka ku yara cabaan ama keeg yar ama wax yaroo qaboojiyaa inta yaray baska sugayaan, meelo yaroo speciala loo yaro sameeya. Meeshii waa isdhex taallaa. Ismaaciil Cumar Geelle weli waa 48 sannadoodba weli isdhex taallaa Barasambo. Barasambo waa loo gurmado. Barasambo waxaa weeyaan inaan lacag gelinaa weeyaan. Tax payerku lacag bay bixiyaan maalin kaste. 100,000 oo reer Jabuutiya ka baxa xagga oo Belbele taga ama guudka taga ama ku kala bedisha basas. Waxa weeyaan waa inaan meel fiican u samaysiin oo dadka indhahooga dhaawicina. Maalin kaste meel meeshay isku kala jawaabaysa markay ku dhaadhacaan oo waxba laga bedelin, way cimri degdegayaan dadkii. Haye, wadna xanuun iyo balobarmaatiigba kama baxayaanba. Ee meel yaroo qurux badan oo basas qurux badan oo basas qurux badan laga raacayo oo orderkii leh oo sharaftii leh oo meel yaroo dumarku farfariistaan oo odayaashu farfariistaan oo qaboojihiis ka yara wadato oo laga shaqeynayo maalin kaste, shaqaalayaal saddex buluuqa ka shaqeynaya nadiifinayaan ayaa loo baahan yahay. Meel bos special waa meesha qurata waddanka dhan buu haysanaa. Waa Barasambow, 48 sannaday jirtaa calanka intaa haysano, haddayna ka badnaynba. Intii ka badnaydba way jirtay, laakiin waxaan xisaabinaynaa partidii calanka intaa la qaatay. Meeshaasi weli waa taa. Bar roob kastuu daaba waxay noqotaa knock out bay noqotaa, knock out khataray noqotaa weliba. Marka waa inaan loo fikiraa, waa inaan loo la idhaaha meeshan waa inay dowladdu conseil de ministerka toddobaad kastaa gelaysiin. Waa inaan maxaa la idhahaa meeshaas u fikirtiin. Dad baa raacay, lacag baa meeshan lacag bay sameysaa. Ay waxaa lacag ku baxaysa warmaysin ee laga sii raacay, laga soo raacay, milyan dollar baa oran karaynaaba. Ay 100,000 oo euroba maalin kasta lagu dhoofaa oo baska lagu sii raaca, lagu soo raaca oo u hagaajin kari laadiin. Lacag baaba ka sameyn lahaydeenba. Markaa u hagaajisiin bas kastaba iyo dadka xaggaa wax ku wala iibinaya, bil kasta lacag ba ka qaadi lahaydeen amba maalin kasta baskii maalin kasta markaa meelkii u wala hagaajisay, u qurux badnaysay, wax kasta haddan 5 euro ka qaadid basaskaa oo dhan maalin kasta, haye, bishii imisay noqon? Lacag badan bay noqon. Haye, 5 euro u bixin tahay bas dikadii baa loo hagaajinaya, wax kastaa loo bixinaya, ama 10 euro. Haye, lacagta intuu sameeyey ku xidhan tahay dee maaha. Haye, waa ka ciyaal meeshay farfariistaan, saacaddii waktigaa Belbela lagu tegayey, xaggii wixii oo dhan ayay wala sheegaysaa. Haye, waa time, timeka qaaliya. Meel bilaa time basku iska baxay, timeka ku garani. Baskayga anu waan garanay timeka ku dhaadhacayo waa afar halt, halkan, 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 waa 5 minute ba. Ay waan joogaa. Marka waa time, shaqaan ku xisaabtamaya, ballan baan ku xisaabtamaya. Soo dhowow Maxamuud Dugsiye. Shaqaan ku xisaabtamaya, waxbaan ku xisaabtamaya. Ma weli walaalayaal waxaan leenahay ma lihin wixii timamka. Waagii odaygii Saalax baaba noo sameeyey taablooyo basaskii, meel baska lagu sugo. Iminka maba laba. Marka Barasambo waa laga naxo. Dowladdu, guvernementgu, ministeradu waxa weeyaan isku yimaada walaalayaal oo meeshan u fikira oo madarado dhaadheer ka kiciya oo meel speciala ka dhiga.
Meesha waan ku wala aqliyaysanay. Nin kastoo reer Jabuuti meeshaas ku wala aqliyaystay, qof kastoo garanay ma jirto, ta wax qortay ta waxba qorinba suuqaa u wala tagay, basuu kaga dhaadhacay. Marka waa inaa respectaysiin dadkan. Meel fiican waa inay ku daadegaan. Markay kasoo daadegeen, caafadoodii baa jajaban oo isku kala jawaabaysa, dariiqadii jajabaya. Markay baraasaabo yimaadaana suuqii weynaaday oo suuqiyo suuq kala jabay, dee dadka way nabeelayaan, indhaha caad baa ka wala saarmay, meel jajaban iyo meel jajaban iyo meel. Maxaa lagu xakumay inay isku kala jawaab ku noolaadaan? No, u hagaajiya, hagaajis baan naga rabnaa. Dariiqa ilaa Barasambo waa inaan la hagaajiyaa guudka. Haye haye, roob kastoo da'ayo waa ninka arkay walaalahayo, maalin kastuu roob saa u daa saabuu u buuxsamaa. Bas meeshaasi soconaysa ma jirto, waa wala bloqué. Haye, Ismaaciil Cumar Gelo, sixième mandat-ga waa maxay marka? Haye, gouvernement-gaagu xitaa shicibkii reer Jabuuti umay sameyn meel yaroo baska ay ku raacaan, ee satisfy ku noqdaan, ee markay soo kululaadaan, ay soo daalaan, ee iska fariistaan, cadceedda meel yaroo ka celis. Waxay u wala samaysay meel wala calankii lagu kaakaadinaya. Calankii baa la wala rajeeyey gidaarkii. Habeenkii sakhaariintu xaggaa bay wala imanayaanoo qaar kuwan étranger iskaga wala kakaadiyaan, candhuuf ku tufaan. Nin yaroo wadaniyaa jiro oo masax oo bilaa lacag ku masax. Calankeynuna waa halis inaan meeshii baskan ku raacayna calankeena lagu sameeyo. Aqligaa ninkaa fikirkaa keena fikir très dangereux, fikir nationalisme waay. Sidaas waxaasi waa shaqo xun, contrat xun, lacag xun baa naga cuntay. Lacagtaasina waa taa ku qalqaloocisay. Waanu kuu sheegaynaa wixii fikirkaa keenay ee lacagaha ku cunay, waxa calankaa ku cunay iyo meesha bilaa macniga ku cunay. Hurdo la'aan baan wala haysta caawa. Shicibkiini waa ninkaa arkay u diiday maanta siday meel kasta meeshu say biyu u buuxaan. Waa ninkaa arkay lacag ka weyna waan ilii dhiibay, waa hagaajin lahaydeen, waa dhisi lahaydeen. Waxaasoo kaliya waa laga qalayaa, waa wax taariikhda ku haraysa, adiga kuugu haraysa. Ninkaabaa dhisay, hay sharaf buu ku dhisay, lacagtii oo dhan buu geliyey. Maxaa ka helaysiin? De waa kahay shicibkiina waa inigoo kuwaad wala tatallaabsanay, hooyadiin baa tatallaabsanaysa, aabayaashiin baa tatallaabsanay. Soo halis maayo walaalaya? Soo bilcawsi waa ninka arkay, bilcawsi waa isku kala jawaabaysaa. Bilcawsi ninkii bilcawsina waa ka isku taswiiraya dad. Labadii waxaan ii hayaa magaciisii arrondissement 2 iyo ninkii arrondissement 3 kaabaa shaqeeya fiican, laakiin kiibuu maanta garab joogay, kii beenaaluhu garab joogay dadka isagoo barjeynay dadka tujinay, maba gaboobaa, bas waa sidii un.
Ka mid ah hay'adaha kala duwan ee ka gacan geystay Ballaaran ee biyaha lagu dhaafinayo waddooyinka waaweyn ee caasimadda kadib roobabkii maanta ka da'ay caasimadda.
Waa hayo.
Sous-préfet-ga arrondissement-ga saddexaad iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin ONEAD ayaa kormeer shaqo ku soo meeray si ay u qiimeeyaan heerka biyaha waddooyinka ay fadhiisteen. ONEAD ayaa shaqaalaheyga dhammaan howlgelisay, gaar ahaan qeybta assainissement-ga, waxaana iyagoo wata gaadiidkooga iyo qalabkooga ay ku jiraan tan iyo saakaba heegan si ay
Aawo gaadiidkow, aawo gaadiidkow? Ma labadaa gaadiid buu waddanku leeyahay 48-kaa sannadood? Labadaa booyadood aawo booyadii? Ina 200 oo booyadood magaalada soo geliyo had oneedku lacag buu dadka shicibka ka helaa. Ma labadaa booyadood baa waddanka deeqi karaysa? Maxabaddaa booyadda aan arkayno. War meeshani bedilaad bay u baahan tahay. Shaqaalayaasha shaqeylaya ma shaqaalayaal training sameeya? Maxaa keenay markasta inay biyahaasaa u buuxsamaan? Iminka dib u faqdiin foosaskii, ma mar hore ka shaqaysiina ee buushay haayeen? Ma permanent ka dhigta wax joogta? Hay 40 shaqaalo ma waddankay hagaajin karayaan ay?
Baahiyaha kala duwan ee dhinaca biyaha istaagay waddooyinka, isla kolkaana loo furi lahaa muulasha waaweyn. Prefecture-ka ayaa kormeer shaqo ku tegay qeybo ka mid ah goobaha.
Préfecture-ka maahan, anagu préfecture ma rabno. Waddanku maire buu leeyahay, Ismaaciil. Ama ninka ka dhaadhici ama maire-kii waddanka keena. Anaga makhimatiyer Jabuuti ville iyo maire baa jira, soo maaha? Maxaa préfecture yaroo mas-uulo waaweyn haysano, lacag haysano, waxba haysano oo no. Where is the mayor of Djibouti? We wanna know.
Haddaan nacdeen noo sheega, waxa jira aa noo sheega. We have right, we are sidaas baan nahay, anagu Waddani baan nahay. Waxaan maxaa la xunbaa erbebeed.